Markaa iska soo saara si ay noloshiin waxa ku jira inaad naftiina seefgaraysiin baa ku xidhan nimankan. Nimankan ha la iska soo saaro dhammaantooda, la iska soo walaa Sheekh oo inantii iga horreysay waxay tidhi, inantii ugu wada horreysay waxay tidhi odayga Boqor Buur Madow waa kii dadkii Laascaanood laga qaxiyey markuu ka daba tegey yidhi madaxtooyahan dhicin baan halkan ku haysanaa buu yidhi, koonfur oo saddex madax intaasoo madaxweynaan leenahay buu yidhi, han dhicin hadda waa ninka Al-Shabaab haystu ka
Sax. Waa qiraal cad waay, waa qiraal cad, wada shaqayn iyo wada socod in ayaa naga dhexeeya waay yani.
Haa, waa odayga ugu weyn, odayga ugu weyn weeyaane dibad waraaga ah, dibad wareegga ka ah Somaliland. Wax dibad wareeg ka ihi ma jirtee, gowse waraabe guda ka xidhiidhsan bay Soomaalidu tidhaa.
Sax.
Waa la xidhiidhsan yahay, waa qadiyad lagu xidhiidhsan yahay ilmaha dhashay, odayga weyn, ilmaha yare 5 jirkii, waa qadiyad lagu abuuray oo dhiigooga ku abuuran weeyaan.
Had saale qof nacayb lagu abuuray, carruur nacayb lagu abuuray, Soomaali nacayb lagu abuuray, la soo tarbiyeyn intaasoo sano iskuul nacayb lagugu abuuray, qofkan asagoo qarxi raboba yimid bu Xamar asagoo qarxiba, asagoo qarxsanba.
Marka waxa qarxaya mar hadduuba arka wa Soomaali isku imanaysa iyana madaxa horta maska madaxaa laga dilaa marka mas la dilaayo lugaha.
Waayo dadaa guryo ku hay magaalada Muqdisho, guryahooda degan oo soo dhawaysanaya, xiriir wanaagsan la leh. Haddana aan muddo maaragtay taas maxaad ka dhihi lahayd? Taas lafteedu ogaan la'aanta dadka Soomaaliyeed maxay keeni kartaa?
Waxba ha soo dhawaysanina, mas lama soo dhawaystaan leeyahay, mas madaxa mas ha soo dhawaysanina, waxa faa'iidaba inaguma jirto because waxa weeyaan dadkani sun bay haystaan, waabay sunku waa ma masku waabay buu sii daayaa baa la yidhi, kolkuu qofka dilay suntiisaa disha, sun bay ku wada tallaalan. Oo ma anu waxaan ka soo tusaale ka soo waa sheekhii dhannaa ee siiraa ka aqriyi jiray masaajidka Hargeysa baa cararay oo koonfurtiga oo yidhi waa shahiidaya, ayaa lala shiiday dad walaalahooda oo Soomaaliyeed baa lala shiiday. Magaalaa joogta imika maanta Soomaaliya dadka ku dhimanaya ma qof gaal baa ku jira?
Waa maya. Maya.
Qof Muqdisho maanta ku dhimanaya oo gaali muu jira?
Maya.
Gaaladu xalana ku xidhantahay, xeray ku xidhantahay. Anu berreed baan tegay Muqdisho, xeray ku xidhan yihiin oo meel la seefgareeyey bay joogaan. Marka waxa weeyaan diyaaradda se waxaan ka sheegay diyaaradda Hargeysa ka kacday dadun bay wadaa. Anaa tegey oo ka soo dego Hargeysa ka degay, Muqdishona tegey. Diyaaraddu dadun bay wadaa, sii socda oo sii socda oo soo halkaa degay, halkaa wada tegaya. Marka waxa weeyaan ha la iska soo saaro, walaa xildhibaan walaa wasiir. Naagtii yareeda cisho dhaweyd ka lahayd annagaa Somaliland u joogna halkan, annagaa u joogna bay lahayd baarlamanka shafka u garaacanaysay. Marka waa dad la soo diray, waa dad dhammaantood waa dad la soo diray baan leeyahay anugu, walaa Sheekh walaa Shariif. Kolkayse soo caddeeyaan ha yimaadaan Xamar. Marka Soomaalinimo la iskugu yimaado markaa gobol u fidiya oo soo dhaweeya.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay Guuleys, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Laakiin inta Soomaalinimada laga durugsan yahay soo eriya. Anu gobolka Awdal baan ka soo jeedaa, soo eriya xilaa kuwa Awdal hadday dadkoogii keeni waayaan. Xildhibaanada gobolka Awdal ka soo jeeda, wasiirada ka soo jeedi, hadday dadkoogii keeni waayaan, Soomaalinimada ku soo celin waayaan, calanka Soomaalinimo hadday ku soo dareeriya iyagana qof waqooyi sheegta oon Dhulmaante ahayn ha ka
Laakiin dhibka laguma hayo dadka dhibka laga qabo ama welwelka laga hayo nin ka yimid ma aha maaragtay Awdal ka yimid ma aha, nin Ciisaa ma aha.
ku soo dara, dadkoogii bay keeni waayeen, iyaguna dayaceen, ku soo dara. Ay waxba uma qabtaan meesha.
Laakiin macnaha waxaan ka hadlaynaa xiriirka argagixisada cidda lagu xantaa waxay tahay in beesha dhexe ay tahay oo Isaaqa ay tahay, laakiin labadaas beelood oo kale dhibaataba ka soo gaarta oo meelaha ay deganaayeen iyo deegaanada degiin dhibaata ka soo gaarta. Marka oo macnaha tusaale ahaan xildhibaanada deganaa meelahay deganaayeen dhibaata ka soo gaartay ama waa la ugaartay oo ayagaa waxaa Shabaabka ugaartay, laakiin waxaad arkaysaa inaan nin Isaaqa aan dhibaata ka soo gaarin ilaa hadda.
Madaxweyne
Haddana aad fahmaysaa in mar walbaba iyagii iyo iyagu isku dhinac duleelaan oo dhaqdhaqaaqoodu sida xildhibaan Badbaadoo kale uu u cararay, kanina hadda u cararay, berrina kuwaan laftooda laga yaabo inay tagaan oo Cabdi Xaashi uu horeeyo, laga yaabo inuu berri tago ama kuwa isqarxiyo uu noqdo qayb ka noqdo.
way
Maxaa u diidaa? Maxaa waay meeshuu Xasaal Badbaada maray da kama da'yareen meeshuu maray inuu asigana marayo u fududan isleen.
May may ma maxay haydaane, waa la filayaa inay wada tegaan. Hadday wada tegi waayaanna waxa iyagoo wada tegaa xitaa dhaantaba intay kuu joogi lahaayeen meesha ood cadowgaagii hanad ogeyn oo kugu dhex nool yahay. Markaas waa calaamadihii munaafiqiinta ka soo muuqda meeshan ee dadkii oo kula mida oo kula socda oo wadani baan ahay kula leh oo haddana hoosta kaa dilaya. Marka waxaan leeyahay ka digtoonaada reer Muqdisho, ka digtoonaada, indho dheer u yeesha, ha aaminina.
Meelna ha u dhiibanina dadkani ilaahay dadkoogii keenaana ka dareeriya meeshaan leeyahay. Dadka dhimanaya waa iniga. Qof kastaba ehelkiisiiyo walaalkii baa ku dhimanaya. Ninkan qof eheli uma jooga Muqdisho, Soomaalinimona way dafireenba. Marka intaasan kusoo gaabiye wala.
Aad iyo aad waa maastahay, waa maastahay, kaaga mahadcelinaa, guulayso ba. Caawa gabdhihiyaan haysta. Halo, salaamu calaykum. Saara Netherlands aan jeclahay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Seeta.
Waa Sahra iyo Netherlands. Sahra, barnaamij ma la socotaa?
Zahra Leatherman waaye.
Barnaamij ma la socotaa caawa?
Waa la socdaa, laakiin aniga waa ka ra'yigayga waa gedisan yahay, Axmedow.
Haye, ma dhaco waxaa rabta qab ra'yiga, ma malaysan kartaa in dadka ka soo jeeda Somaliland?
Haa, ra'yigayga wuxuu u gedisan yahay aan kuu sheegaya.
Haye.
Axmedow, waxaan waa ka buuxaan meesha. Waxa waaye injir waay, ma fahante? Marka meesha waxaa yaala injirta, marka tii lagu shaqaysto waa la dilaa, ma fahante? Marka maxaa la dhihi jiray, aniga waxaan aaminsanahay Cabdi Xaashi ha dhihin, Maareeya ha dhihin, Hillstate ha dhihin, maaragtay Simon ha dhihin, intaba waxa waaye waa inta laga baro dadka waxyaalahan lagu tacmiliyay ay ka mid tahay. Marka aniga waxaan ra'yigayga leeyahay, waxaan waana ka buuxaan, waana ka buuxi doonaan. Car Cabdi Xaashoo la bedelayo tus, car Maareeyo la bedelayo tus. Waa ninka incomeka u haaya asaga Cabdi Xaasho waa incomeka dakhliga soo galaya ninka dadka siiya asaga waa.
Yusiya daqligaas.
Dad wuxuu siiyaa dadkii asaga ugu shaqeeyaan oo meesha loo keenay ayuu siiyaa. Muuse Bixiyaa u joogta, xataa lacagta asaa u qaado. Kulligood ayagaa asaa u qaado, cidda kale asaa u qaado. Marka meesha waxa yaalaa waxay tahay, Axmedow, meeshan waa loo soo shaqo tegay. Wax dowlad la dhahayo ay dan ka leeyihiinna ma jirto. Xataa calan yahuud ay u qaateen inay go'aan. Wax kastay u sameeyeen. Dhiigga dadka Xamar jooga boqolaal boqolaala loo dilay. Laakiin ani midda ani hadda aaminsanaha waxay tahay, walaalow, dadka hadda las horta dowladda maba ka hadli kartaba, horta dowladdan maba ka hadli kartaba. Laakiin dad hadduuba Ilaahay keeno, no, Ilaahay maaragta nasri uu keeno oo Ilaahay uu keeno oo kale, Xasan Cali Kheyr oo kale Ilaahay noo keeno oo kale, yah, wuu kala saari karaa. Wax baasaboor Jabuuti wato walaa ganacsada ku jiro walaa waa laga buuxaa meeshan. Marka ayadoo la kala saarin dadka waa in caanimiir loo qaado, la shaqshaqo, waa la shaqshaqo.
Waayahay, laakiin hadda xisaabta ka socdaa wuxuu yahay ama dadka indhaha ay lagu haya waxay tahay xildhibaanada Somaliland ka socda iyo dadkan dhalinyarada Somaliland ka yimid ee inta badan Xamar kusoo yaaca, tumo weyna fara ku godan. Annagoo og in xildhibaankii ugu horreeyey uguna dambeeyey uu ahaa Saalax Badbaado isku qarxay magaalada Muqdisho.
Kulli waa soo shaqo tageenba.
Ma malaysan kartaa birrina inuu isqarxi doono Cabdi Xaashi isqarxi doono? Ma laga yaabaa birri maaragtay inuu ra'iisul wasaarihii hore isqarxiyo? Ma laga yaabaa
Maareeya isqarxinaayo hadda mar dhow ama maareeya isqarxinaayo ama qofkii dhow isqarxinaayo.
inuu maareey inuu isagana isqarxiyo? Suuragal ma tahay? Ma tahay suuragal maaragtay inay isqarxiyaan mas-uuliyiinta maaragtay ka soo jeeda maaragtay isha Somaliland ee xildhibaano ama ha iskugu jiraan aqoon-yahano ee aan la leeyahay dadka Soomaaliya ay soo dhoweeyaan dadkaas? Marka dadka reer Muqdisho maxaad fariin far leed oo dhihi leed haddii dadkaasu ay
Aniga fariin waxaan faraayo waxay tahay reer Muqdisho aniga u faraayo waxay tahay dadka arag fiiriya kuwa oo ka soo horjeeda oo maaragtay markay macaaradayaan hadda inaysan macaaradeen ma jeedaa, waxa waaye waa la shaqaynooyaan, waa ku qanacsan yihiin dowladda ku qanacsan, maaragtay waxay sameynayaan oo dhan dowladdu kaga aamusan tahay, wax allaala waxay rabaan ay dowladda ka samaysanooyaan. Hadda ma hadlayaan, laakiin hadday dowladda kasoo horjeesato kale ee tirada ya inta uma imaanine dowlad Soomaaliyeed oo u imaateene uma imaan dowlad la kala goynayo, uma imaan calan gooni haddii dile yac la dhaho, markaasa isgaran lahaayeen. Laakiin hadda ma u maleynayo inay isgaran. Laakiin shacabka Muqdisho waxaan u sheegayaa inay iska fiiriyaan baarlamaanada, iska fiiriyaan kuwa waqooyi ka yimaada, iska fiiriyaan dad soo shaqo tegay waaye, shaqo tag waaye, iska fiiriyaan. Intaasaan kugu bilaaninaya ma oge wax ay hayo dowladda ay ka qaadi karta ma jirto. Dadkan waa lasoo tirsada, waana loo tirsan yahay, daday usoo shaqo tag. Ada hadda fiiri, cunugayga maanta markuu subaxii ii baxayo shaqo ii aadayo, inuu ii soo shaqaynayo bishii income ii siinayo, soo kuma xisaabtami?
Ha.
Yah. Ayagu waa saas oo kale. Shaqa usoo baxeen, way u shaqaynaysa incomekii Somaliland lagu siin lahaa ay u shaqaynayaan.
Wixii oo lagu qarxin lahaa ay u shaqaynayaan. Wixii Soomaaliya dhibaatada Muqdisho waxaa la rabaa Muqdisho dowlad kama dhalan karto, lugahadoodu ma istaagi karto in la dhaho oo adduun weynaha u aqoonsanaado dad aan ismaamuli karin, wax qabsan karin, oo maaragtay dad iska dhigi karin oo dameere meel taagan ay yihiin oo goofaf ah, ma fahamtay? Marka waxaa loo baahan yahay dad damiir leh, dad damiir leh meesha ma joogo. Meeshan waana la haystaa, annaga dhan waana la xukumaa, dowladdaa la maanta maaragtay asoo dhahay Falastiin xaqay ku taagan tahay. Ilaahayow, rabbiyo raxmaanow, culayska haad Falastiin ka qaad. Ilaahayow, way ka gardaran tahay gardaradeeda, rabbiyo guul ugu bedel. In la dhaho qof muslina, nin walbo islaan, ummadda Nabi Maxamed meel kastuu joogo, Qudus way aakhir adaa lagugu su'aalayaa. Marka qof aana ka hadli karin maxaa adiga tahay marka?
Aad iyo aad saar u mahadsan tahay, guulayso, waa kaaga mahad celin waqtigaada qaali. Ugu dambeyntii reer Muqdisho maxaa ugu baaqi lahayd?
Marka dowlad ma jirto, maarata meesha waa loo soo shaqo tagay.
Reer Muqdisho maxaa ugu baaqi lahayd ugu dambeyntii?
Insha Allah. Soomaali ani waxaan u baqa reer Muqdisho, sakhiir iyo kabiir, indhaha fura, dadkaas soo shaqo tageen, yaa soo shaqo tageen iska qabta. Beledkiina ha dhismaan, dowlad ahaan ha nila aqoonsanaado, dad iska dhiga. Ummadda ayadoo doorada wax cuntay aftirashadana is dheer tahay. Inigoo wax dhici kartiin, waxna samaysan kartiin, aad dowladdana dhisi kartiin oo dowladna iska dhigi kartiin. Iska dhaaf mooryaanimada adduunka 2023da la joogaaye.
Allah Ciise. Waa mahadsan tahay, guulayso.
Annagana aan waddanka ka soo tagnay.
Allah Ciise saar, waa mahadsan tahay saar, waa mahadsan tahay. Bal markaana ka qaybgalaha kale insha Allah. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamij mala socotaa saaxib? Magacaada halkaa joogto?
Haa, si fiican baa ula socdaa.
Magacaada halkaa joogto?
Khadar baa la yidhahdaa.
Qadar oo jooga?
Khadar joogay Hargeysa.
Qadar, ku soo dhowow barnaamijkan. Haddaad herega hargeystiin caawa barnaamijku adinku dagaalan kula jiraa insha Allah. Saad ula socoteen beedo badan baa far baan ku godan.
Okay, marka ma
Marka Qadar uu barnaamijka hore u galo insha Allah. Maxay kula tahay adiga fikirkaas?
anu ma
Maxaa ka qabtaa inaad adinka haddaad tihiin Somaliland xildhibaanadiinu wakiil ka yihiin qaraxyada Muqdisho laga laga abaabulo oo adinku aad soo dirtaan waxyaabaha laga qaraxyada laga soo maarata laga qalabka qaraxyada laga sameeya Berbere ka soo degaan, halkaas la geeyo.
okay. Dema kula barnaamijku
Dagaalku Laascaano siduu u bilowday qaraxyada Ilaahay ummadda Muqdisho laga uu ka joogsaday. Mas-uuliyiintiinu ama dadka wax aqoon-yahanadiina aad soo aadiin Xamar, adigoo ka aan weli aysan dhicin in gacanta Shabaabka oo ninkiina oona gacantiisa gaarin oo xildhibaanada Soomaaliyeed oo kale oo Soomaalida qabiilada kale oo Soomaaliya ee mid walba lagu waxyeelay. Xataa hoteelka aad degantihiin oo Soomaaliya ay degan yihiin, beesha Isaaq ay degan yihiin, saddex hotel ay degan yihiin magaalada Muqdisho, saddexda weli aysan qarax uusan ka dhicin. Hoteelada kale ay degan yihiin xildhibaanada kale Soomaaliya qaraxyo ka dhaceen, sida hadda CID du iga soo warkaas naga soo gaaray. Marka ma tihiin caqabada Soomaaliya iyo shidada Soomaaliya ma tihiin oo qayma ku leedihiin weyn in inay Soomaaliya aysan mar walba dowladnimadu aysan cag isku taagin, magaalada Muqdishona qaraxa iyo dhibaatada qaybta ugu lexadle aad idinku ka qaataan?
Waan ku fahmay, waan kuu jawaabaa, si fiican baan ku fahmay, kuu jawaabaa.
Eedaas ka war.
Ma kuu jawaabaa haddaba? Ma kuu jawaabaa?
Haa, Qadar ijaab.
Okay, horta barnaamijku marka hore annagana waa nalagu maagaya, ma maagan kaala qayb galay, waxaa la waa dad xun isaaqiyo, waa sidan oo waa gun oo waa gaalo oo mise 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 runta mise xaqiiqdan ka wada hadalnaa?
Maya, waa isdifaaci kartaa, fiir, waa isdifaaci kartaa oo waxaas ma jiraan iyo waa jiraan labada oran kartaa. Adigu mugta inaa xanaaqda maaha, waa eed, waa waxaan eeduna waa jiri kartaa ama ma jiri karto.
Okay.
Marka waxaa lagaa rabaa inaad eed baxdo.
Waa sax, waa si fiican, waa daba qodob qodob baan uga jawaabay, dhegeyso.
Haye.
Qodobka aad tidhi maxaa idin sheegay xildhibaanadiina iyo dadka Xamar jooga maxaa idin sheegay lama dilo, waa sidaas. Horta waxaan kaa leeyahay waxaa la qarxiyey doorashadii in Cumar Carte Qaalib berigu ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahaa uu ku dhaawacmay. Intaasoo waxaa kula dhibatay dhalinyaradii meesha ku joogtay. Waxaa gacantu kaga goodo iminka joogo markhaati.
Ku celi, ku celi, ku celi, ku celi, ku celi mar kale, ku celi warkaas.
Waqtigii dowladdii hore, de dowladdii hore waqtigii in Cumar Carte Qaalib ra'iisul wasaare ku-xigeenka ma xasuutaa?
Maba jirtaba, waqtigaa Soomaaliya qarax kama dhicin.
Waa sidaan iyanaan murmine waxba weydiisaan kaga jawaabo waqtigii in Cumar Carte Qaalib ra'iisul wasaare way jirtaa, way jirtaa anigii war Cumar Carte Qaalib maaha, war wiilkiisa wiilkiisa ina Cumar Carte Qaalib ra'iisul wasaare haa, Maxamed Cumar Carte Qaalib.
Maya, waa ku xaqiijina. Cumar Carte Qaalib wadanka Cumar Carte Qaalib baa tiri adogow ya in Cumar Carte Qaalib maad oran. In Cumar Carte Qaalib haye. Haye.
2016kii doorashada markii laisu diyaarinayay ee Farmaajo anta la dooran. Ma garatay? Waxaa gacanta ka goday Senator Gamba yaro imika YouTube ka daawan kartaa. Dhalinyaro badan oo meesha la joogtaa maxaa da sheegay ku dhaawacantay. Waxaa la dilay waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud ilaa toddoba sideed xildhibaan oo reer waqooyiga la dilay oo ilaa afar shan lix ay saaq ahaayeen.
Ii kaadi marka.
Taasi horta waa taasaan kala hadlay. Waxaana aan dhameey weliba waxaa la dilay kaali garsoore waxaa la dilay
Ii kaadi, ku celi warkaas. Waxaan rabaa xildhibaana qadkan aan hadda wici doona insha Allah. Maxaa tiri?
garsoore maxkamadda.
Ukaadi, waxaa tiri waxaa la dilaa tiri xildhibaano.
Xildhibaanada waa kuusoo Liiska waa kuusoo diri doonaa liiska, waa kuusoo diri doonaa liiska.
Tiradooda igu celi. Anu Haye, anu ma hay, laakiin dadkan waa maqli doonaa insha Allah.
Liiska waa kuusoo diri doonaa.
Haye.
Dee waxaabad garan weydaba qaraxii dhammaay reer waqooyiga lala beegso. Waxaa ka daran, taasna waxaa ka daran isheeg maxaa ergada markii la dooranayay imika doorashadan u dambeysay, ergadii reer waqooyiga in laysku qarxiyo maxkamadda la saaray, miyaad ogan Ceelgaabta laysku qarxiyey? Halo.
Dib noo sax si aan u xasuusan. Ku celi.
Ergadii imika doorashadii ugu dambeysay hadda, doorashadii hadda ugu dambeysay, ergadii reer waqooyiga iyagoo baabuurtii lagu soo qaaday in Ceelgaabta laysku qarxiyo, barnaamij laga diyaariyo oo ninka Allah u naxariistay Cabdicasiis Afrika weriyaha bedelay, yarka bedelay barnaamijka Cabdicasiis Afrika Gungaar, soo ma garanaysid? Yarka bedelay uu ka sheekeeyo ninkii lasoo qabto maxkamad la saaro, ergadii laysku qarxiyay, iska daa xildhibaane, ergadii laysku qarxiyey.
Waa garta.
Waxaasoo dhan way jiraan. Waxaa la dilay sooryaal maxkamadda ka tirsan oo Isaaqa.
Laakiin laakiin xildhibaan isqarxiyo Soomaaliyeed oon xildhibaano badbaado ka ahayn ma jiraan?
Waxaa Dee xildhibaanku waa shaksi. Xildhibaanku horta markaa xildhibaan mu haynin nin dowladda ka tegey waa Okay, dowladda uu ka tegey.
Marka xildhibaanku waa shaksi, okay, haye. Xildhibaanku waa shaksi marka. Marka xildhibaanka badbaado haddii uu isqarxiyey, isagoo lagama yaabo berrina xildhibaano kale oo isqarxiyey kuwa laftooda joogaan ay isqarxi karaan.
Xildhibaanku dowladda uu ka tegey waxaa isqara waay okay. Ha. Dee maxaa laba qof waa laba shaksi bay kale, magac shaqadun bay wadaagaanoo xildhibaan waa xildhibaane, laakiin dee ma aha xildhibaan kasta wuxuu qaban karo qof kalena qaban karaa ma aha dee.
Waayahay, ugu dambeyntii waxaan rabaa bal hadda waxaa noo jooga oo ugu dambeysay raadkii ugu dambeeyey, raadkii ugu dambeeyey, raadkii ugu dambeeyey hadda waxaan haynaa wiilka aqoonyahanka oo shaqo wanaagsan magaalada Muqdisho ka hayay, runtii dadku aad ugu han weynaayeen, nin soomaalinimadu ku weyn tahay aad loogu haystay, dadka Soomaaliyeedna ee ahayd qof lagu daydo uu u ekaa.
Hal su'aalo kale hal su'aalo kale aan kugu daro. Markaad imika tusaale ahaan markaad waan kaaga jawaabaya in yar aan kaaga jawaab waan kaaga jawaabaya waan kaaga jawaabaya.
Arrinkaasi ku kalifay, soo ma arkaysid inuu marka horeba u soo ninkan loo soo diraba oo qorsho abaabulinoo waqooyi laga soo abaabulay? Sawirkeeda ma leeda, maku muuqda?
Walaal, ma lahay. Ninkaasi wuxuu ahaa nin Itoobiya. Horta ninkan waa nin reer Somaliland, laakiin dee Somaliland dadkoodu meel Isaaq way qabiil ahaan, laakiin dee wuxuu ku dhashay dhulkaas Soomaali Galbeed, Itoobiya wax ku bartay dhulka.
Waayo waxa Isaaq iyo qarxidaas daba dhiga maxay yihiin marka? Isaaq iyo qarax maxaas daba dhiga? Wax isqarxiya, wax la qarxiyo, wax qarxa wada, wax la qabto, waxa shidada maxaa Isaaq daba dhiga?
Horta dee horta aan ku dhameeyey, aan ku dhameeyey horta dee waa dhegeyso. Su'aasha markaad weydiiso dee su'aasha markaad su'aasha walaal hayo
Madda kaloo Sooma waa degan yihiin, Gadabuursiyaa degan, Ciisaa degan, maarata waxaa degan Faqshini, Dhubaanta degan, laguma sheego dhibaatadaasoo dhan. Maxaa dhibka dhibaatada maxaa idinka ku shabadiyey?
hay aan ku Walaal, aan ku jawaabay.
Haye.
Aan kuu jawaabay, dhegeyso walaal. Dad kale waa fursad baa siinaysa, aniga fursad ay siiyey.
Haye.
Ninkan horta marka hore haddaad Isaaq ahaan ku haysato, ninkan wuxuu wax ku bartay Etoobiya oo uu ka yimi. Markaa already wuxuu aaminsanaa fikradda ban Somalism, Soomaalida shantii in la isu keeno, in waxaan kala googo'ayo waxaa la joojiyo.
Fiir, aniga Isaaq Isaaq loo yahay, fiiri, ha ii kala soocin, ama Isaaq ha ka yimaado Jabuuti, ama ha ka yimaado Hargeyso, ama ha ka yimaado Buuhoodle, ama ha ka yimaado Bari.
Anigu fikradiisa saasaan u aaminsanaa gabay.
Isaaq Isaaq waa bee. Aniga qabiil ahaan oo hadleen, Soomaali qabiil oo degan tahay, qabiilkuna qadiidda qabiilkan waxaa keenay wax Maya, maya, hadda qabiil aan hadleynaa.
Okay, uma daaba sida adigu sidaad adigu jeceshahay.
Fiir, aniga waxaan ka hadleynaa qabiil ahaan oo hadleynaa. Soomaalidu waa qabiil, ilaan qabiilka Ilaahay noo dhaliyey waana
Dee waay marra Somaliland ha odhan, marra Somaliland ha odhan, marra qabiil ha odhane, marna qabiil ha odhane. Mar haddaad Isaaq ka hadlayso Isaaq ka hadla, laakiin laakiin
Maya, way tahay, waxaan ka hadlaa waa qabiil maanaan wax kale sheegin, cid kale maba ka sheegin baa aniga mugta. Beeshan dhexe, beeshan Isaaq la yiraahdo ayaa dadka inta badan ku sumadaanu ku taalaan ku yidhi.
Okay, haddaba aan ku jawaab, haddaba aan ku haddaba in adeer aan ku jawaabo.
Haye.
Marka qof Isaaqi ku biro Al-Shabaab waxaa looga soo qayliyaa qabiil. Tusaalahan ku sheegay ragga waaweyn, macallinkii dilaaga ahaa Ilka Casi maqa Isaaq buu ahaa? Ninka dhakhtarka ahaa imika dadka daweynaya Isaaq buu ahaa?
Casharka adinkaa noo keenteen baash, casharka adinkaa noo meeriyey.
Horta horta aan dhammayd. Horta dee dhegeyso, dhegeyso.
Haye.
Qar ha isku qaadine. Kuwa maxaa qabiiladooda loo qabsan waaye?
Haye.
Xasan Xarafi ninkii wariyaasha dili jiray ma Isaaq buu ahaa? Waxaasoo dad ma Isaaq baa maxaana loo annagana loo qabsanaya?
Macalinka weynaa hade, macalinka noo keen casharkaas oo asiga ma ahayn Godana soo ma ahayn?
Ke oo imise qof oo Afghanistan ka yimi baa joogay oo
Ya. Ya. Godana soo ma ahayn ninka casharka noo keen?
imise qof oo waxaan wax laga ke waarta. Haddaba aan ku saxayn adeer, hal waa ka gabagabaynaya, waqtiga inaan kaa qaado ma rabee. Horta dagaalka Al-Shabaab haddaad u fahantid qabiil, adiga maskaxdaadu dib bay reefas bay u shaqaynaysaa. Dagaalkan waa ideology. Ninka Isaaq haddii qabiil keenay, maxaa keenay ninka Afghanistan ka yimi? Maxaa keenay ninka Tanzania ka yimi? Maxaa keenay ninka Maraykan ka yimi? Maxaa keenay ninka Zambia ka yimi? Waxaan waa ideolojiyad ee maaha qabiil. Qabiil dagaal Soomaaliyeed way isnaqaanay.
Waayo, ugu dambeyntii waxaan rabaa Hargeysa iyo Burco.
Soomaaliya lix boqol oo sano ka hor bay qabiil qabiil isu dilaysay, geel baa la kala qaado qaadaa.
Fiiri, manhajka laga bartaa, manhajka laga bartaa Soomaali nacayb, Soomaali nacayb, soo manhajka laga bartaa maaha?
He he ha ha he he
Taalada taalse hadda lafteeda ku taalla magaalada Hargeysa gudaheeda, Soomaali nacayb soomaa waxa ku harqan arrinkaas, bal jawaab iga sii.
ma ha
Nacaybka Soomaali inta kale kuma qabto, maxay tahay nacayb gaara adiga u qabtaan Soomaali?
waxe haye Waan kaaga jawaabaya taana, si fiican baan kaaga jawaabaya.
Haye. Haye habo.
Horta adigu muddo ka hor baad muddo ka hor baad malaa Hawena soo haya muddo ka hor baa mala adigu waqooyi kuugu dambeysay.
Timekuna waana soo haya. Haye.
Waxaad waqooyi ka aragtaa waxa baraha bulshada un yaalla, ma garatay? Annagu markaa nimka tusaale ahaan anuu Xamar mar baan tegey, waa ka soo noqday. Waxaan aaminsanaa Xamar inay tahay meelaan amni ahayn oo lagu noolaan karo. Airportka markaas ama cabsida ay haysay Ilaahay aaba kuu keenaya, ma garatay? Oo dee waxaan maq mar 200oo jeer bay reerkayga telefoon ii soo dirayeen: ma naba tagtay, wax ma ku gaadhan, xaafadii ma gaadhay, ma garatay?
Haye.
Waxa aad markaad halkaa joogto adigu aad ka qaadato fikradda aad Somaliland ka haysto markaad qurbaha joogto iyo marka aad Somaliland timaado waa kala duwan yihiin.
Mhm.
Haddaad hal qof social media ka aragto idin caayo leh qofkaas saasa ama qof dee aan macquul ahayn oo leh Xamar saa ha noqoto ama dhibaato sheegay, waa ciyaal yarna dee waa minority, waxa weye bulshada hal iyo laba iyo saddex baa la odhan karaa tiina waxa ma aan dhammeey
Marka laakiin cunugaas guriga hooyadiis iyo aabihiis ayuu ka keenay tarbiyad xumadaas iyo af xumadaas. Nin wiil yaroo Soomaaliyeed ama nin oday ama nin meeldhexaada oo koonfur ka soo jeeda oo Hargeysa ama reer waqooyi u gafaay, Isaaq u gafaay, weli ma haysaan ku yiri.
maye kam
Daarad ba Hawiye wuxuu raba ahaadee.
Waa idinkuba waad noo gafteen oo adigaagan baa habeen dhowta lahaa waa yuhuuda waad noo gaftaan idinkuba.
Maya, waan ku sheegay, fiir, anigu kuma dhihin, fiir, waxaan ku yiri waxaasaa idinku cantaa, waxaas maxaa isdaba maxaa isku xiray sacnaas adiga weerta maxaa isku xiray? Anigu kuma dhihin waxaasaa tahay, kuma dhihin. Fiiri.
Annagu
Fiiri, dhegeyso, efintisaan soo qaadayna, tusaaleyaalaan soo qaadayna mar walba.
almuhim
Maxaa arrintan isku xiray? Maxaa keenay Saalax Baado shalay inuu isqarxiyo? Maxaa keenay inaad adigu madax ka noqotaan nimankaas?
dee maxaa dee maxaa
Maxaa keenay ninkii mas'uulka wax loo lagu hawan yahay inuu ku biiro?
dee dil
Ani su'aalaan ku weydiiyey, taas waa nacayb gaara ma aha.
War waxaan waxaan aad ii weydiinaysa waxaan aad ii
Haddii aad leedahay sheegin waa dood kale waay. Yah. Haddaan
May waxaan aad ii tirinaysaa waa shan qof, waa shan qof gebigooda waxaan aad ii tirinaysaa, ma garatay? Nimanku dhowr iyo toban kun oo qof bay marayaan, ma dhowr iyo toban qof baad shan qof iiga tirinaysaa?
Mhm. Maya, adoo mahadsan, maya, adigoo mahadsan. Haddii aan ku sheegay macnaheeda ma aha oo aan ku yidhi maxaa isqabadsiiyey, maxaa keenay, haddii aan ku yidhahdo macnaheeda ma aha in aniga aan nacayb kugu sheegay.
Ah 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 dee anu
Fiiri, waa lagu soo eedayn karaa, waxbaa lagugu sheegi karaa, adna waa difaacaya, laakiin waxaan ku yidhi guriga waxbarashadan ku yidhi manhajka waxbarashada, manhajka waxbarashada wiil nacayb lagu barbaariyey, Soomaali nacayb lagu barbaariyey, wiilkoo diyaarsana dugsi sare ka baxo inuu isqarxiyaba diyaar u ah.
Eedda waa waa eedda waa ka garbaxaya. Ha
Marka ma waxaad ii sheegaysaa marka?
Walaal, taasi ma jirto, taasi ma jirto.
Ah.
Taasi waxay la mid tahay fikraddan anigu ka aaminsanaa Muqdisho intaanan tegin, ma garatay? Ee islahaa markaad airport ka degtaa lagu qarxinaya ama lagu cunaya lagu dilaya, ma garatay?
Qadarow, waa mahadsan tahay, nin raga fiicanaad tahay oo doodana ka qayb geli kara. Waa aadan kaaga mahad celinaa waqtigaana soo haya, waa kaaga mahad celinaa.
Marka fikraddaada mar waan kuu dhamaystiraya, waan kuu dhamaystirayna hal daqiiqa un si dad kalena waqtiga waa siinaynaa.
Haye. Haye, waa ku siinaa soco, haye.
Waa fikradda kaalay meesha, kaalay meesha arag. Dee imika waad aragtay social media haddaan imika anigu anoo cay horta i dhegeyso, horta dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Ilaahay ma keene ilaahay ma keene wad ta u malayn maa inaa imaanaya. Ilaahay ka magan galay wad, haye.
Horta dhegeyso.
Mhm.
Horta dhegeyso.
Mhm.
Waad ogtahay imika maanta haddaad aan wanaag soo geliyo social media cidima daawanayso.
Ma imaanayo xadhiga, ma waxna igama jiraan.
Dee horta may ha imaanba haddaad doonayso, i dhegeyso, i dhegeyso haddaad doonto ha imaanaya.
Ilaahayna ma keene, haye.
Laakiin ii sheeg muxuu ahaa haddii aan imika social media cay soo geliyo ama anigoo qabiil caaya soo geliya ama wax caaya soo geliya dee horta ha ma i dhegeyso walaal, haay dee waa hal daqiiq, hal daqiiqay sii baan kordhan waan kaa baxayaa.
Ma caay ma fiiri, caay wax la yidhaha maba jiraanba, wax caay la yidhaha ma jiraan. Dhacdooyinaan ka hadlayna mugta annaga. Mm. Haye.
Halka daqiiqinta hadlay haysiinay iga dhex gelin.
Haye.
Haddaan anigu cay soo geliyo social media soo geliyo inta milyan views aan helaya, ma garatay? Laakiin haddaan anigu xadiis akhriya soo geliyo cidna ma daawanayso. Marka wax iska views oo dad yar ka hadlayaan wax weyn ha ka soo qaadin. Inanka yara sheegsana hooyadii waxaa tidhi ana agoon anigana iga farabaxsoo dad baa kaxaystay oo group waxa noocaas ku biiray. Waa maanta hooyadii hadlaysa social media taaleed aragtin kale mooyaane. Qof yaroo caasi hooyadiisii dhashayba ku caasi garoobay. Oon hooyadiina ka tegey, aabbana aan aabbihiina dhintay malabir isagoo yar oo yar kan waaba la
Sheekh Sheekh Ibraahim Siro asiga ma caasi u ahay? Sheekh Ibraahim Siro caasi mu ahay?
Sheekh Aadan Siiraha, Sheekh Sheekh Ibraahim Siiraha, Sheekh Sunni dhe, Sunni, Sunni dhe, Sunni dhe.
Ah, caasi ma Sunni, sunni ah, ma asna caasi u ahay?
Ha isku qaldin labada nin oo isu oo isaga imse jeer baa la xidhay? Saddex jeer baa, shan jeer baa la xidhay.
Marka marka asaguna caasi u ahay miya?
Idinkaa u doodayey, idinkaa u doodayey lahaa soo daaya shiikha oo Facebook laydinka joogi waaye.
Ma caasi u ahay asna? Waayo hadduu hadduu meelo kale u aado mu waay.
Idinkaa laydinka joogi waaye.
Adduunka meelo kale u aado jannadu waxay taallaa miya Xamar in lagu jihaado oo jannadu taallaa Xamaray taal miya?
Idinka soo oo imse jeer baa la xidhay Somaliland xidhay.
Waaya marka kii Somaliland lagu ciilaba Xamaru jannada ka raadshaa miya marka, Qadarow?
Ha.
Ya. Kii Somaliland lagu ciilo Xamaru jannada ka raadshaa.
Dee anagu qof aanu xidhnay oo intaasoo jeer caburinay oo qof aan anagu xidhnay oo aanu
Walaalow Qadarow, jannada nimankan afuraha ugu soo dhiibaysiin oo jannada Xamar ka raadinaa naga dhaafaan kuri kheyran kuu rajeynaya. Furuhu jannada ma yaal Xamare.
waar adeer, anagu qof aanu xidhnay oo caburinay qof aan anagu xidhnay idinkaa soo dhaweysa.
Maya, furaha jannada adinkaa soo dhibtiin, furihii jannadana adinkaa soo dhibtiin, Xamar u yaalla jannada Xamaray taalaa tiraahdiin, Xamar ku dhima.
Halkii kii waar kii kaste kii kii kaste kii kaste idinkaa idinkaas
Marka naga dhaaf, naga yareeya baashan iyo baasha qadiyaddu 30 sanay laga soo wareegay, dadkii isdagaalay oo koonfuriga waqooyi isdagaalay waa dhil leedeen, qof kama noola. Jiil cusubaa dalkan leeyahay, generation cusub dalkan horumar iyo dib u heshiisiin iyo dib u soo nooleena loo baahan yahay, iscafin u baahan yahay. Marka baashan jannada aad furaha aad wadaan maalba soo dhiibaysay naga aad karoosiisay naga dhaafa. Kheyraana kuu rajeynaa saaxiib, waana maasantaa, geesiyaa tahay.
okay, Idinkaa soo dhaweysanaya maalin kasta kii idin soo ooyay muwaadin isaga kin dhiga caalam buluugista soo dhaweysta, deetana ha idin dhibaatay. Idinkaa soo dhaweysanaya. Ha soo dhaweysanaya soo eriya.
Maya, calankii buluugga wax naga dhexeeya waay. Marka calankaasu cid alle cid kasta Soomaaliyeedna waa waxa uu yahay wehel uu yahay.
Kan imika imika kan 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 hadda kan imika.
Marka waana mahadsan tahay saaxiib, insha Allah, insha Allah aadan kaaga mahadcelina. Bal markaana waxaan Waxaan bal Yuusuf, waxaan u malaynaya Yuusuf.
Waa ku salaamayaa Axmedow.
Waar beryahan Yuusuf waa la waayey.
Waa beryahan waa isweyne, anigana waa mashquulay, shaqaa ku jiray.
Yuusuf caawa Caawa Yuusuf caawa waxaan haynaa waa tana caawa. Haye.
Barnaamijkii saxda ah ayaad ka hadlaysaa, weligaa barnaamijyada saxda aad ka hadashaa, halkay u dhimataad ku dhufata, ma faham?
Bal waayahay, waxaan rabaa daan bini aadan ah waa qaldami karaa, laakiin waxaan eedihii iyo wixii jiraan sheegna, moogtahay?
Marka
Bal waxaan rabaa sacnaas adag iyo weerta waxa kulmiyaan rabaa niyo waxa ciddaan iyo bal adig lee waay maamaad badan oo kuwa qiin adaa maamaad igaga ficnaaye.
Haa, maya. Soomaalida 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 mid baan u sheegayaa.
Haye.
Weliba waa beelayhayaa dadka koonfurta degan, ma faham?
Haye.
Wuxuu yidhi hiiradheerkiye herta duhurnimo iskuma heshida midun ku hagaag.
Haye.
Ree waqooyi, gaar ahaan beesha Isaaq, ama erirnimo ha ku hagaagaano oo dadna jecel ha naqdaano, ama argagixisanimo ha ku hagaagaano, aan la dagaalano, ma faham?
Haye. Waa gart. Marka waxaad leedahay meel aan kugu soo hagaaganaad leedahay. Bal dhambaalkaas hawadu mari u sheeg bal ayaga insha Allah. Haye, ha ku maqlaan, ugu celi mar labaad maamaha aan weligay maqalna
Marka wuxuu hiiragaabka iyo herta duhurnimo ya hiiradheerki, yacni wuxuu aragay lo hiiradii alasay biyo cabayso, haddana duhurkii ku rakaadahaysa.
maamaha ku cusub ku celi maamahadaas, maamaha aad cajiib oo waa xikmad waay. Haye.
Ninkiina waa daaliya looda shubaayo, ma faham?
Haye.
Marka wuxuu u sheegayaa oo gaba ku tusaalayaha loodaasoo ceelka ku shubaayo oo naftiisa ku dhiirigelihayo, lo'diina wuu ku canaanahaya, biyo cabkii kula canaanaha. Wuxuu leeyahay marka hiira dheerki waa berigi iyo herta duhurnimo, duhurkii markii oo ay qorraxdu kala barka cirka taagan tahay marka Soomaaliya la joogo, iskuma heshide midun ku hagaagow dhaha, markaa biyaha cabow dhaha amba subaxdii cab, ma fahamta?
Haye. Ceelka ila la taagnamaa mar walba ceelka korkiisa la taagnamaa waa yani.
Marka haa, midda kaleeto ceelka ninku taagnaa ma karo, shaahu doono lahay, biyow soo cabi lahay, banaanka tubaakow soo cuni lahay, hadduu rabiyo in yarow sheekaysan lahaa, laakiin kaalinkaa kor taagnaanin uu ku canaanaha loodii, ma faham?
Sax. Marka waxaad leedahay ciday ah
Marka waxaan leeyahay iskuma heshida midun ku hagaagaan leh, ma faham?
Haye.
Marka ree waqooyi, gaaraan beesha Isaaqay, waxa waaye aan idinkugu imaadno. Anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay dadkan shacabka haddii laga reebo, laakiin siyaasiyiintu inay dad cadowa yihiin. 100 jeeraana sheegaanu ma qarsado waxay, ma faham?
Waa gart.
Soomaaliya meesha ay ka degi la'dahay, Soomaalidan kaleeto siyaasadaan isku haysano, waxa la isku riixriixo, laakiin dhibaatada Soomaaliya haystay Shabaab ay kow ka yihiin, waxaa u sababa beesha Isaaq. Isaaq Hawiye wax magaratadoodiina waa ku tallaaleen, ma faham? Hashan wuxuu yidhi kud baa ku dhaca, laakiin wax kalaa u raacu dhah, ma faham?
Haye.
Wax ma dadka yagii
Taasna maa kale waay ku celi maanta gud baa ku dhacay, macnaha waa cudur miya?
Hashan kudaa ku dhacow dhaha, kud xoogaa yaroo ka baahan waa way ka
Ah, cudur kud, haa saxa, kudaa ku dhacuuri waxna u raaceen. Haye. Marka
wax kalaa u raaco, canugaa ul gaada ku dhufto, ma fahanta? Iyadoo xanuunsahaysa kii dib jirka, kii ilaalihaya ayaa ul haddana ku dhufta.
waa faham.
Marka ninkii iska lahaa ayaa arkay hasha inaan kud keliya hausan hayn oo ul xoogla lagu dhufto, ma fahan?
Sax.
Oo wax kala hayaan, wuxuu uri hashaan kud baa ahaa, laakiin wax kalaa u raacsan u dhaha, ma fahan?
Waa gar. Sax.
Marka ree waqooyi Shabaab bay keeneen kalan beesha Isaaq, wax magaratadii waxaa noo raaca, wax magaratadii koonfurta deganeedaa raaca, ma fahan?
Sax.
Marka waa kuwa la dhaqaajilaya, adwaankii waa tegaya Soomaaliyeed, taas ka ha sheekayn ma rabto, shiiqii wuu tegaya, jaamicigii wuu tegaya. Bal ninka ka taga jaamacadda ummadda intee in leegow diriya oo dibaddu u bixiye, ama intee in leegow fikirkaa geli.
Ugu yaraan xataa wuxuu aruuriyey sirta qaranka, wuxuu aruuriyey taleefanada, war wuxuu xataa u tegey
Sirta qaranka iyo manhajka, sirta qaranka iyo manhajka iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda, ma fahan?
bismillah meel uusan cagta marin male, madaxtooyadu mariyey, meel walbuu marshay, qof walbo cagta soo mariyey.
Marka waxay daliil u
Ugu yaraan xataa wuxuu haya taleefanada mas'uuliyiintu haya, ugu yaraan mas'uuliyiinta taleefanadu haya, ilaa waa sir iyaga laftooda.
ma taleefon waxba maka tarayo, laakiin siyaasadooda waa aaminsan yahay, siyaasadooda waa ogyahay. Yacni taleefon waa bedeli kartaa, waad ku dhegaysan kartaa taleefon cidna sida reer galbeedka maano, taleefon cidna kaasoo weerari ma karto, ma fahan? Aqoontaa male dadkaas, laakiin yacni meelahay ku sugan yihiin, waktigay nastaan, meesha laga heli karo, qofka ugu dhowow la heli karo oo wax la sii karo. Dhegayso, waxaa jiro dad ay yaqaano oo sidaa asigu ugu tegi karo, fikirkaana aaminsan, dadkaa kala xiriira u leeyahay, informationka gudbiha, ma fahan?
Sax.
Marka anigu madaxda qaranka iyo dadka mas'uuliyiinta, anigu dowladda Muxaafid maayo, mucaarad baan ku ah, laakiin madaxda qaranku waa madaxda qaranka, ma faham?
Sax wa. Laakiin hadda fiiri, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo kale inuu beri isqarxiyo ama dariiqa uu nageeye maray inuu maro suuragal ma tahay iyo maarata?
Yaa Dadkan waqooyi ka yimiday ee Isaaq wax aan kala goynta iyo inay Xamar olosho aan ahayn, Hargeysaa looga dabaaldegaa haddii Xamar qarax ka dhaco. Ma dadka reer Hargeysa ee dadka ninka la yidhaahdo ee suugaanta, kuwa ninka la yidhaahdo ee telefishinada, kuwa ninka la dhahayo ee ka shaqeeyo ninka la yidhaahdo warbaahinta, kuwa ka shaqeeya wacyigelinta bulshada aa ku celceli. Gabadha Sahraalgan baa taqaanaa, Adna Aadan baa taqaana, dadka baraarujiyo aa ku celceli in Xamar la
Ha, waa ereyada ku celceliyaana ka mid a inay wax ololaan bravo runtaa waay.
Inay Xamar ku faraxsan yihiin.
Laakiin ugu dambeyntii Yuusufow, hadda adiga Xamaraad guri ku leedahay, gurigaada inay degaan oo aad kiraysad aad ka kirayso suuragal ma tahay?
Ma faham?
Mase ugu baaqaysa inay reer Muqdisho
War anigu nin aaminsan waxaan ahay, anigu ninka aaminsan waxaan ahay qof kasta oo reer waqooyi Hargeysa ha joog, aan isu nimaadno, dalka aan wada dhisano, laakiin yaysa Hargeysa noo soo dhaaf. Hadday Xamar yimaadin, sida dadka Hargeysa looga tarxiilo, Xamar ha looga tarxiilo. Dan aysan ku qabin kuma qabnaa le Soomaalinimada annagaa kule anoo hayn, ma faham? Waa in run la isu sheega. Siyaasad waa isku qaban karnaa, laakiin gaaguntirka dadka geedka in sabarka laga gooyo. Anigu 100 dad irir Soomaaliyaan nahnay, ee meel baan iskala dhalanay, wax magaratada inaa ku celceliyo, laakiin cadowga Soomaaliyeed hataa haddii la isbeelaya, anigu Daarood uma arka inay cadow yihiin. Ninka calanka buluuga haysto siyaasad waa isku dili.
Ma Daarood waa waxba kula leeyahay fiiri dad wax Daaroodna weligiis Xamar koonfur wax ka dhacay kuma farxin, kuma farxin, waa u gurmadaaba fiir, waa u gurmadaa, waa kula leeyahay, waxbuu kula qaybsanaa.
Idhagayso ninka
Daarood dhibaato laga tabanayo ma jirto.
Idhagayso.
Daarood dadka Soomaaliyeed oo kale oo Hawiye oo lamid yahay, waa isdhex degiin, waana dad wada dhashay.
Siyaasadda siyaasadda ha Siyaasadda dad siyaasadda Abgaalaa isku haysta, Shariif iyo Xasanaa is cunay. Siyaasaddu waa sidaada, ma faham?
Waa siyaasad la isku haysto, qolo walba qolada kale ka riixanaya nacayb kale iyo waana isdileen, nacaybna ma jiro.
Ma faham? Ma faham?
Daaroodoo cabaada oo dhahaya maarata waa nala dila dhahaya ma arkaysid, Hawiyo cabaada waa nala dila dhahaya arki maysid. Wax la isu reebtana ma laha.
Mariixaan nimanka la yidhaahdo Mariixaan Soomaaliya oo dhan ay isugu tagta, Soomaalina way ogtahay runta aan isu sheegno Soomaaliya.
Welina ayagoo cabaada arki maysid oo waa nala dilay, waana la yeelay, waana la boobay, waana la dhacay midna dhahay.
Xaduudaa laga bixiya ninkii Shabeelahay Buurdhuubaa lagu dila, waxaa laga saar Kenya la geliyay Daarood, gaar ahaan beesha Mariixaan, ayagoo cabaha maarag Hawiyaana laayay amba Habargidi baana la laysta dhahay, ama waxaa isleeyahay Abgaalaana laayay ama Mursaana dilay ayagoo dhaha maarag.
May May ma arkaysid waxaasaa dilay midna ma jirto.
Dagaal sokeeye dhacay iyo xukuumaddii oo la riday ayay ahayd.
Waa la kala socdaa, waana la isdilay, waana laga socdo, laga dhaqmaaliya.
Waa la isdilaa dee, adduunka oo dhan waa la isbaabi'iya, ma faham?
Waa sax.
Marka dadkani dad anigu waxaan u arkaa, anigu shakhsiyan kun jeerna waan ka hadlay, waxaan aaminsanahay Isaaq in qasab lagu soo xerogeliyo, inta Xamar joogsana xabsi lagu xereeyo, kuwa kalena lagu duulo, lasoo qabto ciday aan shacab ahayn oo qori la timaado in lasoo qabto la xiraan aaminsana anigu inay Shabaab lamid yihiin sideedaba.
Waayo ugu dambeyntii Yusuf, fiir, hadda waxaa jirta dhalinyaro Soomaaliyeed oo weliba u badan beesha Hawiye ama koonfurta Soomaaliya u badan oo 182 ruuxa oo ku xiran xabsiyada Hargeyso, Mandheera iyo meelahaas ku xiran, oo jidka ay ka qabsadeen, kuwana waa kuwa sii socday, kuwana kuwa soo socday Etoobiya ka yimid ayaa ahaayeen oo jidkay maraayeen. Lacagaa la weydiistay, lacagta markay diideen xabsiga laga argagixisaa lagu eedeeyey. Xasaxada noo sheegay 100 airportka xasaxada loogu sheegay 182 lasoo tirkoobo yidhi, inta loo sheegay baa lasoo tirkoobo.
Bahdilaada ay Hawiye ku sameeyaan Isaaq ma jiro bini aadan lagu sameeyo. Waa kuwii Xasan Xaad bini aadan la idhagays.
Ma binaadam lagu sameyn jirto 182-daas maxaabuus oo koonfurta ka soo jeeda oo badan, weliba niman Hawiye oo badan waay, intaba Hawiye inta badan lagugu sheegay, dad kaloo Soomaaliya waa ku jiraan, ma fahamta, laakiin boqol iyo siddeetan labo oo
Horta waxaan leeyahay War nin xaq wallaahi bilaahi tallaahi nin Daarooda inaysan xiri karin waa been.
Ma xiraayan, ma xiraayan, ma xiraayan, sax waay.
Anaa qabyaalada runta ka hadlay. Daarood nin Daarooda ma xiri karaa? Nimankaanu ninka iska dhaxsha yaqaanin, nacalad nijaasa oo u naagayso oo gun gunu dhasha ah ninka Ilaahay nagu xiriisha Axmedow 100 jeeraan kaal meel kale ma oga war Hawiye Hawi hoggaan noo naq Hoggaan noo naqda, idhagayso.
Waa dad waa dadka garashadooda liidato waaye ama ku shaqeynayo qorshe yar ama lacag yar ku shaqeynayo.
Hoggaan noo naqda, idhagayso. Lama rabo shacabku hadduu khaldamo, ummadda waxaa hagaajiyo leadershipka, hogaamiyayaalka, hogaamiyayaalka diinta.
Walaalow, leadership ma qabtid, Leadershipka aad qabtaa nin Shabaabka miiska ma soo saarteenoo kama dhigteen wasiire, leadershipna meesha kuma hayne, Ilaahayaa jire, laakiin waxaa waaye Ilaahay Ilaahay ka dhiga aan dhihi karne, wax kale ma dhihi karne.
Maya, waxaan waxaan ku gabangabayhaa Axmedow, waxaan ku gabangabayhayaa aniga. Waxaan leeyahay waxa 20 30 sano ay Soomaaliya ka kici la'dahay waa Isaaq iyo Hawiye, gaar ahaan waa beesha Isaaq. Irgagixisa haddaad maqasho waa Habar Jeclo, Habar Yoonis, Habar Garxeejis, Arab iyo ninka la yidhaahdo nimanka la dhahayo ee Habar Awal iyo Habar Jeclo. Soomaaliya qarax Qarax iyo dhibaato ayagaa nooga horreeyey, dhibaato dhanna ayagaa keenay, ayaguna waa ku faanaan. Ma aha waxa aanu ku dacaayadaya, way ku faanaan.
Waa waxay caddaysteen ku faan, been ma been kuma sheeg. Ilaahay waxaan ka baryaa iimaanka Allah gelsho, laakiin waa wax oo Soomaali o dhan og tahay oo aan dadka Soomaaliyeedba qof walba ka darsan tahay.
Dowladda mid baa madax ka waa inay dadka iyaga deegaanka dadka isku gubaay Boosaaso may ka ridaan qarax. Meeshaanaan dad wax magarataa ku jooga. Waa maxaad iga soo doonta? Soomaalinimo ma diida ha caag Hargeyso. Cabdi Xaashi maxuu qabaa?
Dadka dadka ka soo jeeda gobolladaas ama beesha Isaaq ee Muqdisho deegaanka degan ee haddana aad arkaysaa, maxaad kula tali lahayd oo dhihi lahayd hale ila dusha?
Maareeya Anigu waxaan dhihi lahay, waxaan dhihi wax allaala wixii siyaasiya oo ama ninka la yidhaahdo suugaanyahana oo beesha Isaaqa Xamar laga saaran dhihi, taasaan ku taliya. Sidaydaba anigu runtaan waa bareer, ha laga saa, ha la tarxiila, Hargeysa ha la geeyo.
Hala soo tarxiila leedahay. Haddii la baaro oo la yidhahdo hala iska hubiyo, dib ha la iskaga baaro, berriyu aada ilan Shabaabe, marka Shabaab shaatigiisu waa ilaan.
Hargeysa ha joogaano. Maya, ha la tarxiilo horta kow, ha la baro horta meesha in dad leeyahay, ha la ogaado. Ma maqashaa hal aan nin lahayn sooma hoyo? Waa maahmaah. Hal aan nin lahayn sooma, hal aan nin ilaalsha lahayn sooma hoyo. Waraabaa duurka ku cuna sooma.
Waa mahadsantahay Yuusuf, waqtiga waa Allah Ciise, waan kaaga mahadcelin waqtigaada qaaliga, waqtigaan ugu dhamaaday.
Waa maxay magaalooyinkan?
Halkaasaan barnaamijkeena caawa ku soo gabagabeynana. Adna aadan kaaga mahadcelina saaxiib. Halkaasaan caawa barnaamijkeena ku soo gabagabeynana, aan kaga hadlayna mawduuceena ku saabsanaa shaatiga Shabaab maxaa soo geliyey, maxaase keenay, berrise ma aadi doonaa halka uu maray Nageeye berri madaxda Somaliland si mas'uuliyiintan kuwa xilka haya, kuwa hadda xilka haya, kuwa herow haya, berri ma laga filin doonaa in ayaguna halkaas gaaraan? Halkaasaan barnaamijkeena barnaamij la mid waxaan leeyahay anoo Axmed Idaacadda isku soo dabariy idiin soo tabiyey. Waxaan leeyahay habeenka idin wacnaado meel walba joogta. Ilahay waxaan ka baryaa dalkeenu nabada iyo dadkeenu fahma inay nabadda ka wada shaqeeyaan. Dowladnimaduna waa mid in laska wada kaashado u baahan, isla markaas nabadgelyada in laga wada shaqeeyo. Waxaan leenahay habeenkeedii wacnado. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhaartiyo kitaabkii ruuxa dhowri waayo, dhaartiyo kitaabkii ruuxa dhowri waayo, dhaxalkaagu waa kaa. Dhagartii qarsoonayd sowtan dhaqdhaqaaqday, dhagartii qarsoonayd sowtan dhaqdhaqaaqday. Dhalino waana